Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintiinaga mudan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo adahan oo kale aad uga barateen barteena inaad kala socotaan qodobo xiisa badan ayaa alaba ku daawataan. Qodobada warkeena caawa aan idinkugu heyno waxaa ka mid ah kulanka ugu adag ee Champions League oo caawa la sugayo iyo indhaha cushaaqda kubadda cagta oo kusii jeeda Anfield, Shaqiri oo doortay shaxdiisa ugu fiican misna iska indha tiray Maxamed Salaax, Paulo Dybala oo ka hadlay cidda fiican Ronaldo iyo Messi, Beeleyga cusub oo laga yaaban yahay maalmahan, isbeddel cusub oo lagu sameeyey Supercopaha Spain, yaa fiican Pep Guardiola iyo macalin Zizou, Ronaldo oo lagu xumeeyey FIFA iyo waa imisa kooxaha u sharaxan ku guuleysiga koobka UEFA Champions League horyaalka qaaradda Yurub. Qodobadaas iyo kuwo kale warkeen ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ee idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha. Kusoo dhawaada daawadayaal warkaas oo dhammaystiran. Goolalyaha kooxda kubadda cagta Juventus ee wadankaasi Talyaaniga ayaa waxaa laga waayay muuqaalka hore ee ciyaarta elektroniga ee FIFA kaasoo isagu ku sawirnaa islamarkaana uu ahaa midka la siiyey inuu xayeysiiyo isagu. Ninkan ayaa laga waayay muuqaalkaasi, islamarkaana lagu arkay xidigo cusub. Tani ayaa waxay keentay in looga hadlo baraha bulshada, islamarkaana dadka isticmaala ay araadooda ka dhiibtaan sababta ninkan looga bedelay, islamarkaana shirkada EA Sport oo iyadu soo saarta adeegan ay u dooratay xidigo dhowra oo ay kala yihiin Neymar da Silva, ninka reer Argentine Paulo Dybala iyo Belgiikaanka ninka kale Kevin De Bruyne, kuwaasoo u kala ciyaara kooxaha Paris Saint Germain, Juventus iyo Manchester City. Daily Mail ayaa waxay ku waramaysaa islamarkaana ku fasirtay in shirkada EA Sport oo iyadu mas-uul ay ka tahay ciyaartan FIFA, islamarkaana xiriir ay la leedahay tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League ciyaarta FIFA xilciyaareedkan, waxaana ay sheegtay in fursado loo helay in la kala bedelo islamarkaana xidigo dhowra laga qaybgeliyo si ay saameyn u yeelato dhammaan cushaaqda kubadda cagta. Waxaa jira mawaahiib badan oo kubadda cagta kuwaas oo iyagu daneynaya inay kasoo muuqdaan doorkan. Afhayeenka shirkada EA Sport ayaa isagu waxauu diiday inuu ka hadlo sababta keentay Ronaldo looga waayo liiskan, islamarkaana haddii ay qeyb ka tahay qadiyadaha loo haysto Cristiano oo ku aadan kufsiga Kathryn Mayorga, kaasoo la sheegay inuu ku geystay magaalada Las Vegas ee wadanka Mareykanka, taasoo dhacdadeedu u noqonayso sanadkii 2009. Xidiga garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Xherdan Shaqiri, ayaa isagu waxauu doortay shaxdiisa riyada ugu fiican xili labada xidig uu isugu daray kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kuwaasoo difaac ahaa. Shaqiri ayaa waxa uu kaliya kooxdiisa haatan ka doortay laba xidig, kuwaasoo kale aha Robertson iyo weliba xidiga kale ee Van Dijk, halka uu isagu iska indhatiray islamarkaana dusha jeediyey saaxiibkiisa Maxamed Salaax. Nadiga kubadda cagta ee Malaki ayaa waxa uu isagu kasoo doortay xidigo dhowra. Shaqiri waxa uu ka qaatay xidigaha Modric, Kroos iyo weliba Ramos, lagu daray Carvajal. Dhinaca kale, Bayern Munich ayaa isaguna wuxuu ka qaatay xidigo dhowra sida Lewandowski, Alcantara iyo golhaya Neuer. Shaxdiisu ayaa waxa uu doortay shax aad iyo aad u cajiiba, isagoo weerarkuna u magacaabay Cristiano Ronaldo iyo weliba Lionel Messi, halka uu iska indhatiray Neymar da Silva. Goosha ayuu wuxuu geliyey Manuel Neuer, difaacana Ramos iyo Van Dijk, Carvajal iyo Robertson ayuu kala siiyey geesaha. Kroos, Modric iyo weliba xidiga Thiago ayuu wuxuu siiyey Alcantaraha u ciyaara kooxda kubadda cagta Bayern khadka dhexe. Ronaldo, Lewandowski iyo Messi ayuuna kala siiyey afka hore weerarka inay uga dagaalamaan. Haddaba tani ayaa waxay hadal badan ka keeneen cushaaqda kooxda kubadda cagta Liverpool, kaas oo iyagu cadaawad u arka xidiga caanka Sergio Ramos oo ninkan uu soo xushay, islamarkaana xidigan oo la ogyahay inuu ahaa kii dhaafiyey koobka UEFA Champions League islamarkaana dhaawacay boqorka Masaarida Maxamed Salaax.
Xidiga reer Argentiin Paulo Dybala uu ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus ayaa isagu waxa uu mar kale ka hadlay cidda fiican, Ronaldo iyo weliba xidiga kale isku wadanka yihiin Lionel Messi. Hadal uu kaga faa-iideysanaya tartanka koobka horyaalka qaaradda Yurub, gaar ahaan kulanka adag ee Atlético Madrid ay la gali doonaan. Paulo Dybala oo isagu waraysi bixinaya ayaa waxauu yidhi: "Anigu aad baan u nasiib badanahay, maxaa yeeley waxaan la ciyaaray Cristiano Ronaldo, isku kooxnahay, iyo saaxiibkayga xolka ee Lionel Andres Messi. Ronaldo waa laacib aan caadi ahayn sida Messi oo kale, labadoodu waa kuwa ugu fiican caalamka. Waxaan dareemayaa farxad, islamarkaana waa aad baan u deganahay markaan garoonka kula jiro, maxaa yeelay waxaad ka baranaysaa si fiican inaad u ciyaartid mustaqbalka markaad iyagu la ciyaaraysid." Kulanka adag Atlético Madrid ayuu ka hadlay 25 jirkan, wuxuuna sheegay in Atlético Madrid ay haystaan kooxa aada u xoogan, islamarkaana tababare Diego Simeone uu gebi ahaanba xero garoonka, islamarkaana wax masaaxooyin aan laga helinin. Tartanka ayuu wuxuu sheegay inay doonayaan inay ku guuleystaan sidii ay u dhaafi lahaayeen kooxdan. Ha ka tegin kooxdan inay tahay koox gurigeeda lagu qaban doono finalka Wanda Metropolitano ee magaalada Madrid, taas oo rabta Atletico inay halkaasi ka qayb gasho islamarkaana goobjoog ay ka ahaato. Waxa uu intaasi ku daray tababaraha kooxda kubadda cagta Juventus Allegri inuu ku tilmaamay tababaro fiican, islamarkaana xorriyad siiyo xidigaha kooxdiisa, iyadoona uu tilmaamay macalinkan uu yahay macalin wax badan ka bedelay kooxda, islamarkaana xidigaha wax badan caawiya. Inta badan waxaa laga hadlaa isbarbardhigga xidigaha, laakiin markan waxaa laga hadlayaa waa macalimiin la isbarbardhigayo. Xidiga caanka ee Danilo oo isagu kasoo hoos ciyaaray labada macalin ee Pep Guardiola iyo weliba Zinedine Zidane ayaa isagu fekerkiisa wuxuu ka dhiibanayaa cidda fiican. Xidigii hore ee naadiga Malaki oo haatan uu nolol fiican ku jira wadankaasi England ayaa waxa uu isbarbardhig ku sameeyay labada macalin ee Pep iyo weliba Zizou. Waxa uu sheegay inay si weyn u kala duwan yihiin, islamarkaana war wax laga weydiiyey arrintan ayaa waxa uu sheegay inay suurtagal ahayn in la isbarbar dhigo, laakiin wuxuu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in labada macalin uu la soo shaqeeyey. Pep ayaa waxa uu sheegay inuu diradda saaro qaab ciyaareedka, halka Zizou uu sheegay in guulo waaweyn gaaray, sidaa daraadeedna aan la isbarbardhigi karin labada macalin, oo uu sheegay midka fiican inaan marna la tilmaami karin. Danilo ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay joogitaankiisa wadankaasi England, gaar ahaan horyaalka Premier League, isagoo sheegay inuu ixtiraam weyn u hayo horyaalka wadankaasi, islamarkaana ay joogaan labada kooxood ee ugu waaweyn ee Barcelona iyo Real Madrid, isagoo sheegay in jir ahaan looga baahan yahay markaad ka ciyaaraysid horyaalka Premier League, halka xirfaduna ay taallo horyaalka wadankaasi Spain. Madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Spain Luis Rubiales ayaa isagu waxauu ku dhawaaqay nidaam cusub oo loo qaban doono tartanka Subarkoobaha Spain, kaasoo loo bixin doono Final Four. Nidaamka cusub ayaa waxaa ka qaybgeli doona afar koox, kuwaasoo ku tartami doona ku guuleysiga tartanka. Tartanka ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgeli doona kooxda soo qaada Copa del Rey, kooxda gaarta finalka koobkaasi iyo kooxda horyaalka qaada iyo kooxda kaalinta labaad gasha, waxaana intuba ay ku tartami doonaan. Tartanka ayaa noqon doona mid sanad walba lagu qaban doono meel aan ahayn gudaha wadanka Spain, ha noqoto Africa, Asia iyo weliba wadamo kale oo Yurub ku yaala. Waxaa sidoo kale dhici karta in Mareykanka lagu qabto. Barcelona ayaa sanadkan ku guuleysatay markii guuldarro xanuun badan ay baday naadiga kubadda cagta ee Sevilla. Macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal Arsene Wenger ayaa isagu wuxuu fekerkiisa ka dhiibtay xidiga caanka ee Kylian Mbappe iyo weliba bandhiga cajiibka oo haatan la sameynayo xulkiisa Faransa iyo weliba kooxdiisa PSG. Waxa uu sheegay ninkan inuu si cajiiba uga soo muuqday, islamarkaana aada uga yaaban yahay mar uu waraysi siinaya mid ka mid a warbaahinta. "Markii ugu horeysay aan arkay Kylian Mbappe, waxaan mooday in Pele cusub uu u dhashay wadanka Faransa. Ninkan runtii waa cajiib, wiilkan da-da yar waxa uu haystaa mustaqbal, wax badan ayuuna ka sameyn karaa," ayuu yidhi macalinkan. Macalinkii hore kooxda kubadda cagta Gunners, haatan shaqa la-aan u fadhiya TV-ga beIN Sport, waxa uu kasii hadlay wiilkan da-da yar ee Kylian Mbappe ee weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo xulka Faransa, isagoo sheegay in durbaba uu noqday laacib heer caalami ah. Kylian ayaa bandhig cajiiba la sameynaya naadiga Faransa ee PSG iyo xulkiisa uu ku hogaamiyey ku guuleysiga mondiyaalkii dunida sanadkii tagay.
Iyadoo meel xasaasiya uu marayo koobka UEFA Champions League ayaa waxaa lasoo saaray kooxaha musharaxiinta u ah ee u tartami doona koobkan, islamarkaana suurtagalay tahay inay ku guuleystaan. Caawa oo kale waxaa la ciyaari doonaa lugta koowaad ee koobka UEFA Champions League, iyadoona afar kooxood ay ku tartami doonaan oo min laba ah. Wareega 16-ka ayaa la filaya caawa iyo habeen dambe in lasoo afmeero, iyadoo lugtiisa labaadna ay weli harsan tahay. Naadiyo dhowra oo ka mid tahay Malaki oo iyadu difaacanaysa tartankan ayaa waxaa la filayaa iyadu in meel wanaagsan ay ka gaarto. Haddaba waxaa lasoo bandhigay kooxaha u tartamaya, waxaana loo hormariyay Real Madrid oo koobkan difaacanaysa, Liverpool oo sanadkii hore final ka tagtay, Juventus oo iyadu meel wanaagsan rajeynaysa inay tagto, Barcelona, PSG iyo kooxo kale ayaa la sheegay in meel wanaagsan ay ka gaari karaan, islamarkaana intuba ay yihiin kuwo suurtagala inay ku guuleystaan koobkan. Haddaba haddii aanu eegno kulamada caawa jira, caawa Liverpool ayaa martigelin doonta kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Waa lugta koowaad ee wareega 16-ka ee koobka UEFA Champions League. Ciyaar xiise badan oo indhaha cushaaqda kubadda cagta ay kusii wada jeedaan garoonka Anfield ay ku ciyaarto naadiga Merseyside-ka. Labada kooxood ayaa waxaa kamid ah kooxaha ugu guulaha badan tartanka UEFA Champions League, iyadoo dhexdooda ku guuleystay koobo badan. Macalinka kooxda kubadda cagta Jurgen Klopp ayaa isu diyaarinaya sidii wiilashiisu meel wanaagsan u gaarsiin lahaa caawa, halka macalinka kale ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich uu isaguna diyaargarow xoogan uu ku jiro. Haddaba Liverpool ayaa la filayaa inay martiqaado ciyaarta Bayern Munich, waxaana ay soo geli doontaa 11-ka habeenimo waqtiga Geeska Afrika iyo kan Maka Al Mukarama ee dalka Sacuudiga. Labada kooxood ayaa waxaa haystaan rikooro aada u wanaagsan, iyadoona la filayo in labaduba meel wanaagsan ay gaaraan. Hase tartanka ayaa diidi doona in labaduba ay wada gudbaan. Waa mid un ayaa laga doonayaa labaduba inay u gudubto wareega xiga ee sideeda. Haddii aanu eegno kulanka kale ee caawa dhici doona, Barcelona ayaa u safri doonta Lyon, iyadoona ciyaar xiise badan halkaasi kula ciyaari doonta, waxaana kamid tahay wareega 16-ka ee horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League lugtiisa hore garoonka Groupama Stadium, kaasoo ah garoon aada u xiiso badan islamarkaana ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Lyon, ayaa waxay ku marti qaadi doontaa kooxda kubadda cagta Blaugrana. Ciyaarta waxay tahay mid aada u xiiso badan, isla waqti ayayna soo geli doonaan labada kooxood oo amin 11-ka habeenimo ama 5 saac habeenimo waqtiga Geeska Afrika. Ciyaartu waxay tahay mid aada u xiiso badan oo si weyn loo sugayo, waxaana la sugayaa labada kooxood waxyaabaha ay kusoo bandhigaan garoonka gudihiisa. Warkeena dunida ciyaaraha Tube naga inta, anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono sidaa iyo salaamun min Allahi calaykum.